Shirkan looga hadlayo arrimaha amniga qaranka labadii biloodba mar ayaa la qabtaa, waxaana looga hadlaa qodobo ay ka mid yihiin falalka ku salaysan xagjirnimada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiirada wasaaradaha ay arrintan khuseyso, maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ah oo dhinac ah, iyo deeq-bixiyaasha caalamka, Midowga Yurub iyo dalalka Soomaaliya sida gaarka ah u taageera. Waxaa dhinacyadu ay ka doodeen sida arrimahan si wanaagsan loogu hirgelin karo. Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, ayaa sheegay in shirkan looga gol leeyahay sidii loo ballaarin lahaa qorshaha amniga qaranka.
Shirka waxaa lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo qorshaha amniga qaranka iyo xoojinta qeyb ka mid a qeybaha uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka oo ah la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, dulqaad iyo wadahadal wax la yidhaha loo samayn lahaa, dood loo furi lahaa. Barnaamijka weyn oo aynu qaadanay culimadiinka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, bulshooyinka kala duwan, maamulada heer gobol iyo heer federaalbana qeyb ka yihiin. Waxa uu qeyb weyn ka yahay qorshaha amniga qaranka oo aynu hirgelintiisa iyo meelmarintiisa hadda ka shaqaynayno. Gebagabadii shirkaas waxaanu kala saxeexanay barnaamijkii qorshahaasi ku hirgeli lahaa oo afka qalaad lagu yidhaha project document, meelmarintiisa iyo hirgelintiisina bilaabmayso.
Mashruuca qorshahan lagu fulinayo ayaa waxaa kala saxiixday dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaas oo dhanka dhaqaalaha ay ka taageerayso dowladda Sweden. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.